Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, marar badan ujeeddada tixdiisa iyo arartaba inta aanu u gelin, maansayahankii hore ee Soomaaliyeed cid buu ku halqabsan jiray. Qof meeliska ugu horreeya ee gabayga ama geeraarka uu magaciisa ku xuso. Sideedana gabyaaweynay qofkii uu ku halqabsadaa inuu dheeraad helay ayuu isu arki jiray. Colku markuu duulo, haddii uu gabyaa ku jiro, ragga qaar ayaa ka codsan jiray in hadday soo guulaystaan gabayga uu tirin doono uu magaciisa ku daro. Waxay kolka su'aashu tahay, muxuu gabyaagu halqabsiga ugu baahdaa? Waa sababo badan dartood, kuwaasoo afar ka mida si kooban aan barnaamijkan maanta ugu soo qaadi doono. Marka hore, wuxuu ku halqabsan jiray ku kale oo maalintaas ay dood kululi dhex taal, taasoo maansada Soomaalida looga heli karo tobannaan tusaale oo wax inaga bari kara siday maansayahanadii waaweynaa u wada hadli jireen markii ay murama soo dhex galaan. Marahaygana tusaalaha halkan ugu habboonay waa gabaygii deerka ahaa ee Qamaan Bulxan uu ugu jawaabi jiray Cali Dhuux oo markaa ka hor gabay dhaliil miirana qoladiisa u soo dhiibay. Waa gabaygii ka kici jiray Caliyow dabuubtaadii gabay daayinkaa wadayee dabaylaha xagaagii bafle iyo daafigaa sidayee noo dooji sida doogga iyo dararta xoolaade diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyne dadku uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeye dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene waa gobol dilaacid iyo ciil debinta ruugaaya iyo gobol dibiray oo runduda dagaha weeyaane daaraan garbaha duul leh yaa daqantay dhuuxoowe dulkaa jooji waan kula dacweeye doodna waan odhanne dabbaad ololisaa kumana gubo daayin abidkaaye intaad dogob sidaabaa taqaan dirandirayn baase daaskaad fadhiido sow galee degalka qiiqaaba. Marka labaad, gabyaagu wuxuu ku halqabsan jiray ruux ka mida xubnaha qoyskiisa sida afadiisa, wiil uu dhalay ama qof ay qaraabo yihiinoo intuu talaxumo ku arkay uu kala talinayo. Taana aan ku tusaaleeyo gabaygii Salaan Carrabey uu ku canaanan jiray ninuu adeer ugu aadanaayo Cabdilaahi Baashe la odhan jiray, kaasoo tix gaaban ku macjuufeeyey niman xidida oo qabay dumar isaga iyo Salaanba ay xigto ahaayeen. Waa gabaygii dheeraa ee Cabdilaahina uu ku waaniyey, isna gabowgii hayey uu kaga sheegtay gabaygii uu ka bilaabi jiray Cabdilaahi Baashow cataqay gabay caraadkiisa maxaad cunay ha joogtee adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday waan cabsanayaaye ceshahaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye calli yahay ciradu waa runtii caamadan garan calaamooyinkii odaylahaa caasha wadisaariye calool qulubtay waa yaab. Asaan cudur la tiicayna nafcankuurka loo yimi rabbaa caaqibuu garanne raggaanu isku ciidamays ahayn caynna laga waaye cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed ee dhallinyaro colmooga ya tashiga cara ka qaadaaye cabbaar gebina meel uma fadhidid cis iyo maamuuse hadba toraanu caysh madax nahay ya nagu cadhaysaaye cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo eh cuqla miduu u baxay baa tahay aan caabudayn axadin. Marka saddexaad, wuxuu maansiyahanku ku halqabsan jiray ruux gabay xambaara oo uu og yahay in si fudud tixda uu uga qaybi doono, dabadeedna tii oo sideedii ah uu dadweynaha ku dhex faafin doono. Iyadana waxaa tusaale wacan u noqon kara Sayid Maxamed oo inta badan nin qura ku halqabsan jiray, waa darwiishkii gabyaagana ahaa ee Xuseen Dhiqle la odhan jiray. Wuxuu ahaa ninuu aad u jeclaa, nin uu ku aamini jiray baahinta maansadii uu u xambaarin jiray mabaadi'da ururkii gobonnimo udirirka ahaa ee uu hoggaamin jiray. Haddaad u dhabagasho diiwaankiisa weyn ee Allah u naxariistay oo Jaamac Cumar Ciise uu ururiyey, waxaa kuu soo baxaya gabayadiisa kuwa ugu milgaha badan In wadaadku uu isaga ugu halqabsan jiray. Balaan tusaaleeyo. Waxaa ka mid ah maruu doonayey gabay cusub oo uu markaa tiriyey in Daraawiishta iyo guud ahaanba Soomaalida kale uu Xuseen ku baahiyo, waa kii inta ku halqabsado odhan jiray: Xuseenow, aqligu kaama baxo idam Ilaahaye, ha laguu aqbala ducasan baan kuu akhriyayaaye, ifkana waaya noo joognimaan aaminaa tahaye, haddaad ummadda waa kuu hubaa inay odow Khayre, asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, irdihii jannaad inaad ka geli waan ogsoonahaye, orah kalena waa erey yaraan kuu erganayaay. Gabaygiisa la yaab kale ee Soomaalidu ay jiinleyda u taqaana waa kii ku bilaabay: Xuseenow, jikaar lama hadlee jaalkay baa tahay, adaan iga jadeer wixin markuu jaahilkii dilaye, jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalkaaye, ragga gaala jeeqaaqi waa ehel shaxiimaade, jahannamo inay galahayaan waygu jaamacaay, adaa jamalka soo raray markay Janan u guureen. Haddana isagoo iska daafacaya dacaayadihii Ingiriiska iyo Soomaalidii kujaarka ahayd, waa kii gabayga wowgaa inta tiriyey Xuseen u dhiibay. Gabayga ka bilowda: Xuseenow, war baan kuu hayaa, waxaa tiraa weeye, walaalow wacdiga layna faray ila wanaag weeye, waanadii astaadkeennuu yidhi weeraan rabo weeye, walbahaarka aakhiro inaan wax u tabcaa weeye, wax sanoo aan dooniyo inaan wax u nacaa weeye, webiinnimo ma fiicna eh inaan warac noqdaa weeye. Mar afraad wuxuu gabyaagu ku halqabsan jiray qof uu u dhiibanayo gabay fariina oo uu rabo isaga oo aan kala lumin ciddii uu ula dan lahaa in lagu simo. Ku halqabsiga ka sokowna gabyaagu fariinta sidaasa ninka ka qaadaya madaxa ayuu u saraaxaa, wuu ammaanaa, wuxuuna ugu duceeyaa badbaado iyo in Eebbe uu jidka taaka taaka uga dhigo. Tanna aan ku tusaaleeyo gabaygii Qamaan Bulxan uu reer xididkiis u dhiibi jiray jeer haweenay u dhaxday gardarro looga fasakhay, dabadeedna isagii oo aan furin uu nin kale ka guursaday. Wadaadkii uu gabaygaa u dhiibaayey oo Aw Cumar la odhan jiray, isaga oo ku halqabsanaya arartana ugu ducaynaya ayuu yidhi: Aw Cumar gadoontaya haddaad naga guddaan caawa, rabbi haydin geeye, haddaad gamac malayn weydo ood gaambisaan socota waa garangalcootaaye, guluf iyo guutiyo col weyn, galalaftii weerar, god abeeso, good iyo mas iyo goosatada hoose, waddada goonyaheedu iyo dil iyo gawrac iyo jiifin, garow iyo shimbiro geele iyo guuldarri iyo qoofar, wiyil gaatin, gool iyo libaax gucumo aar yeeshay, gebgeb iyo cabsiin iyo wixii gubaya jiirkaaga, gunti nebi Allaha kaa gasho iyo golaha Yaasiin. Gaamiya haddaad naba tagtaan gurarka ow Nuuxa, giddi oo Warfaa iyo Basacad, amase guuleedka Ismaaciilka gaanka ah, haddaad war u gamuunayso sheekhuu islaamkuba gartay ee gacanta saaraya gaarsiiya gabaygaan ilaa igu gar weeyaane, aniguna wixii ila gudboon gaar aan ula shawro. Waa runo, aaraaba gabyaaga Soomaaliyeed qof buu ku halqabsan jiray. Taas macnaheeduse maaha inaanu wax kale ku halqabsan jirin. Kol xoolaha dabjoogta loo yaqaan qaarkood ayuu ku halqabsan jiray, sida neef uu leeyahay oo geel ama lo ah. Mar kale wuxuu ku halqabsan jiray duurjoogta sida cidoodka iyo shimbiraha. Mar saddexaadna dugaagga qaarkii sida libaaxa, dhulwaaga iyo shabeelka ayuu ku halqabsan jiray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadanayo barnaamij kale oo halqabsiga maansada ku saabsan.